Waxaa isu soo taraya baaqyada ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagu dalbanayo in xorriyadiisa la siiyo weriye Cabdicasiis Gurbiye, sidoo kalena magdhow ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya tafatiraha Goobjoog oo ilaa iyo bishii Abriil aysan caddayn cidda dacwadda u qabta. Maxamuud Maxamed Culusow oo horey usoo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay karaamada weriye Cabdicasiis Gurbiye, sidaa darteedna laga rabo inuu bixiyo magdhow. Dhanka kale, aqoon-yahan Culusow ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha oo ah qofka koowaad ee laga doonayo inuu ku dhaqmo dastuurka uu isagu jibiyo, waxaana uu ku celceliyey in arrintan dowladdu ay ku fududaatay loona baahan yahay in qaladka laga galay Gurbiye deg deg loo saxo.
Cabdicasiis maanta xaq wuxuu leeyahay magdhow in la siiyo, in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed difaaciisa ay u istaagto, waayo ma ahan in Cabdicasiis la daafacayo, waa in la daafacaa nidaam iyo xuquuq mataqaanaa maaragtay muxuu ahay ku jira. Hadduu qofka wariyaha gafo, waxa ugu horeeya oo wax ka qabanayo waxa weeye saxaafadda laftigeeda ayaa tilmaamaysa meesha uu ka khaldan yahay qofkaasu, wuxuuna mataqaanaa mihnadiisa laftigeeda ayuu dhaawacayaa, isaga laftigiisa ayay u keenaysaa. Marka uma baahna maxkamado iyo xeer ilaalin iyo wakti in lagu ururiyo. Dadka la dilaayo iyo dadka la dhacaayo ayay ahayd in mataqaanaa xeer ilaalintu waktigeeda iyo dhaqaalaha waddanka iyo miisaaniyadda la siiyey inay ku bixisaa, halkii ay ku khasiri lahayd maalin walbaba xaaladda iyo dabagalka maaragtay Cabdicasiis muddo mataqaanaa dhowr bilood ay mashquul ku yihiin. Waa nasiib darro arrintaasna. Waxa weeye aqoon-yahanada, bulshada rayidka, maaragtay axsaabta, dadweynaha, haweenka, waxa weeye codkooda in la maqlo oo ay ka hadlaan in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin runtii xadgudubyo waaweyn.
Danjire Maxamed Caalin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuna sugan waddanka Finland ayaa isna ka hadlay xaaladda xorriyatul qowlka dalka iyo kiiska ay Villa Soomaaliya la daba joogto Gurbiye, waxaana uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay gardarro ku haystaan tafatiraha Goobjoog Cabdicasiis Axmed Gurbiye, isagoo dhinaca kale soo jeediyey in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay magdhow siiso weriye Gurbiye.
Madaxweynuhu waa madaxweynihiisii, waa muwaadin Soomaaliyeed, sibu wax u arkaa dowladda Soomaaliya hadduu wax ka sheegana, ee isagu sarkaal dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo siyaasaddii dalka haya ama xildhibaan ah oo wax sira sheegay maaha. Marka waxaan u arkaa inay ka mid tahay dhaqamada dictatorka ama caburinta qofka muwaadinka ah. Aniga oo aqoon-yahan ah waa dowladdayda wax waa ka sheegi karaa haddaan idhaahdo maxaa guddiga musuqmaasuqa loo sameyn waayey, maxaa lacagtii Sacuudiga laga keenay xaggee la geeyey. Marka adduunyada saxaafaddu waxa weeye waa indhaha bulshada. Qofka xanuunsan bay soo bandhigtaa, deegaankay ka hadashaa, xuquuqda dumarkay ka hadashaa, dowlad wanaagay ka hadashaa. Marka moor saxaafadeenu ay xor tahay, dadkeenu way caafimaadayaan. Waad la socotaa hadda dadka gobolka Banaadir jira jooga, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa SYL ayaa lagu caayi jiray oo shiro lagu qabsan jiray oo mada lagu qabsan jiray. Marka caburintan labadan sano ka socota gobolka Banaadir iyo saxaafadda gobolka Banaadir oo madaxdii ay u diidantay in shir jaraa'id ay madaxdii loo dego. Marka anigu Cabdicasiis waxaan u arkaa in lagu gardaran yahay, xuquuqdiisana mataqaanaa magdhow la siiyo. Intii mataqaanaa sumcadda laga dilay, dowladdu waa inay magdhow bixisaa, iska dhaaf adigu ganaaxe, sharaftiisa iyo cizigiisa soo muwaadannimo. Marka waxna ma dhaanto madaxweynayaashii diyaaradda laga celiyey. Marka waddankan waa waddan aan madax aan xishoonayn ay joogto, oo madaxdii madaxweynayaashii xafiiska baneeyey ayaa la ciqaabay. Maxaad u malaysaa nin journaliste ah?
Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland oo dhowr jeer ka hadlay arrinta Gurbiye ayaa sheegay in kiiskan uu qarka u saaran yahay mid beena oo wax lagu sifeeya aan la ogeyn, waxaana uu saxaafadda madaxa bannaan ka codsaday in kiiska Gurbiye ay diiradda saaraan intii ay soo tibi lahaayeen shirka siyaasadeed ee Dhuusamareeba. Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha Goobjoog ayaa Talaadadii 14-kii Julaay ee bishan sanadkan 2020 markii labaad looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo fadhiga maxkamadda ugu dambeeyey oo ahaa jawaab laga sugayay kulankii hore ay sheegtay inaan lahayn cidda eedda u qabta Gurbiye. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.